Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya. Subax wanaagsan. Inkasta qof kasta meelu joogo soo reer Somaliland hiba, Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad. Inta xanuunsanaysana Ilahay inuu caafimaad siiyo. Intaa waxaa ii raaca saaka waxaan halkan usoo galay inaan in yar ka idhaaho shirkado internet, shirkadaha internetka bixiya ee Somaliland degan oo iyaku noqday qaar lagu shaqaysto siyaasadda iyo ay iskaga khaldan yihiin. Waxaa la yidhaahaa ganacsigu. Maxaa ganacsi iyo isku xidhay iyo siyaasad? Waxay caddaynaysaa taasi in askariga meesha bafbafle ee raggii madigaa ka hadhay iyo kuwa uu ku shaqaysto u adeega, sida ka geeya shaaximan iyo in allaale intoo adeegto ha kaba saarin oo iska daba dhilifahoo dee macaanjeceshaas ku nool meesha ah inaanay amar ka qaataan, inay amar ka qaataan oo ganacsigii iyo siyaasaddii laga maamulo xaafatooyada. Wax allaala wixii runta sheegana ee la yidhaahdo maamulku way khaldantahay, warbaahinta ahna la odhanayo internetka ka saara oo yaanay ha ka baxin internetka, oo internet aad siin kartaanba ma jirto. Waxaa ka mid ah Hadhwanaag oo la yidhi internetkaba ka saarayaanay dalka laga dhegaysanin, waayo yaan la dhegaysanin aanay runta sheegin weyi. Tviyada waa arkaysaan, Star, Universal, Astaan TV iyo qaar kaloo badan, qaar kaloo hore loo sii xidhxidhay oo haddana lasii daayo inta loo yimaado la odhanayo internetka ka saara, waanay ganacsanayaan. Waxa weeyaan wax sidaa u madax bannaan. Maxkamadaha waa aragtaan, TV-ga lagu sheego qaranka askargari ka horboodo iyo radioga Hargeyso iskaba xidhnaas muddo ilaa dhowaan la furay. Kolba miduu yidhaaho waxbaan samaynayaa, intuu waxoogaa ku cuno haddana dhowr bilood marka shaqeyso ay iska fadhiisanayso. Waa arkaysaan wax, waayo wax kale maaha, yaan ummaddani runta ogaani weeyaan dalka joogtaa iyo waxa meesha ka socda iyo waxay boobka iyo dhaca iyo dilka iyo reer lacolowga iyo maatada guryaha laga qaadayo, khaladaadka ay samaynayaan ee ummadda ku samaynayaan yaan la ogaani weeye. Maxaa isku xidhay ganacsigii internetka iyo warbaahinta ummadda baa loo samaysta in lagu caburiyo? Dabeetana inta askariga iyo qoomkiisa kolba kan wasaaraddan aan u bixiyey wasaaradda doqonmaweydo, malaa warfaafintii iyo wacgelin iyo waxbaa ku sheegtaane, baa mid kolba mid awrkaraalaha la keenaayo oo xil eeganaya ama reer loo la yidhi meesha u joogo. Dabeetana wixii ka kursiga fadhiya xilka uu siiye ku ilaashanayo oo maxaa runta looga sheegayaa leh. Waxaa leeyahay shirkadaha internetka bixiya ma madax banaanidin, ummaddana uma sinidin, wax allaala waxaa tihiinna ma laha. Siyaasad iyo ganacsi kala saara. Siyaasadda cidda eryanaysa iyo waxay eryanayaan ha eryadeen, wixii isheryaraya ha isheryareen. Idinka ganacsiga maxaa uga jarays? Waa ganacsataa tiina, maxaa uga jaraysaan internetka? Bal haddii aydan amar qaadan oo laydin laaluushin oo aydan waxaanu doonno sheega laydin odhan, ciddaanu doonana ka jara, qof shiciba meel iska maraya la odhanayo Hargeysa dhex joogaa internetka laga jaraa oo la dhaha hebel ka jara. Waxa weeyaan waan la hadlayaa saaka kuwa internetka ka ganacsada, shirkadaha waaweyn, ama Somtel ha noqoto ama Sooma, maxaa la dhaha, adugu waxa doonaanba ha noqdeen, kay doonaanba ha noqdeen, oo la yidhi qof qura oo wax naga sheega internetka waa inaad ka goysaan. Micno kale meesha kuma jiro. Micnaha meesha ku jira waxa weeyaan ummaddan xaqiiqda socota iyo waxa dalka ka socda loo sheegay oo lagu maaweeliyo been iyo waxaan jirin iyo balaabalaa.
Lagu maaweeliyo kuwa beenta faafinayaba internetka kama goysaane ee shicibka khaldaaye. Waxaa shirka warbaahinta xaqiiqda ummadda ku hadla iyo afka ummadda ku hadla ee ummaddu waxa ay doonayso sheega ee banaanka soo dhiga, sida Hadhwanaag, Universal TV, Star TV, Astaan TV iyo qaar kaloo badan iyo warbaahinno kaloo website ah ay uga goysaan. Taas way caddaynaysa inaadan madax bannaanayn oo amarka ka qaadataan askariga. Ma ogtahay askari jaahilaan amar ka qaataaye? Ilaah naxariista Maxamed Mooge yiri. Ma ogtahay anfacadaan cunaa ma laha iidaan, iminkaana iidaan lahayn oo ummaddii oo dhan wada baktida oo in yari ku dul noosha sidii gafanaha dhiigga ka jaqay caloosha buurtay, sida ka carfaayo la yidhaahe haysta bahalka muxuu ahaa waxa ay ku sheegaan dowladda hoose, dowladda hoosena ma jirto ee Hargeysa. Carfaaye Afdulaaq Darayo ka uu dhiibtay inan warbaahinta waxa le biyaha ummaddiina ku yidhi inankiisii na uu injineerka uga dhigay Cabdiraxmaan Sakhraan Geeyo Shaaximan Gaafaadhi waa gafaloo sida dhiigga ummadda uga soo go-o ah ka dagaalka laas Ceelaf weyna ka dambeeya. Waxay leeyihiin Geeyo Shaaximan iyo bahalkii muxuu ahaa Gaafaadhi iyo waxbaanu soo qabanay oo hubkii lasoo qabtay iyo ciidankii la keenayna lama keenin, labadii nina kale lasoo qabtayna lama keenin, Sacad Yoonisna gacanta lagama gelin ninka lasoo qabtay. Haddii nabad la doonaayo wax madax banaani ma jiro. Beentaa ummadda loo sheegaya yaan la ogaanin xaqiiqda oo kuwa runta sheegaya caburinaha lagu sameeyo, afka jarootaha lagaga dhajiyo baa shirkadaha internetku ay amar uga qaataan askariga. Waxaanu doonaynana sii daa, wixii naga hor yimaada wax naga sheegayana internetka ka jara, sidaan ummaddu u maqlin waxa xaqiiqda ah ee runta ah ee soconaya ee la sameynayo, la walaaqanayo ee dalka iyo dadkiiba qarribe, beele beel aanay maanta bixinayn, gobol gobol bixinayaana aanu jirin. Waxaan idin leeyahay haddaad ka waantoobi weydaan, waa laydin gudbinaya hay-adaha xuquuqul insaankaa laydin gudbinayaa. 10 cishaan idin siinayaa. Maanta bishu waa 28, ta dambe 8-deeda haddii Alla idmo. Haddii wax isbedeli waayaan wixii ka dhaca idinkaa ka muso. Wallahi ilaa hay-adaha adduunka oo dhan ee u dagaalama yaa xorriyatul qowlka aa caburinaysaan ee laydin adeegsanayo maaha. Wixiinu business maaha, ganacsi maaha, ee waa siyaasad. Ganacsatana waa isku sheegtaan. Haddaa ka waantoobi weydaan oo degdeg u furi weydaan ilaa bishan soo socota 8-deeda, ilaa tajciyada qurumaha ka dhaxaysa baan idin gudbinaya. Waa ogtiin inaan Amnesty International wada shaqeyno oo part time worker u ahay. Wallahi waan gudbinaya iyo bilaayatullaahi. Wax kalena inaanay ka ahayn waxa weeyaan waa caburin iyo caburiya baa laydin yidhi. Ummadda yaan runta loo sheegin. Freedom of expression baan ujeedaa, sorry, freedom of expression, xorriyatul qowlkii, hadalkii caadiga ahaa ee qofku uu xaq u lahaa inuu wax doonayana sheego, wax doonayana diido baa laydin yidhi. Yaan juuq iyo jaaq toonna kii noo yidhaahaa ee wax naga sheega ka xidha internetka, yaan ummadda aan la ogeysiinin. Runtu isma qariso. Ilaa u naxariista Gaariya wuxuu yihi: "Runee lagu neceb rafiiqaaga iyo raayi daalina nina kuma rabo laysku kaa reeb lagu riixnin badhan u rogay." Ya runtu beentu waa cadow, waa mid kale. Hadday run iyo been labadu beretamaanka bixitimaan socodka way kala badshaan baa layidhi. Way kala baxayaan, run iyo been way kala baxayaan. Joojiya waxa awoodana ilaa bisha 8-deeda waa deadline, waa notice baan idin siinaya, waa noticekii kama dambeynta ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo caynkaa.